Inay noqon doonto dilka Cumar Cabdi Ibraahim halkii Laascaanood ugu jiray Hadraawi.
Qawaacib xumada meesha ka dhacda, cidda lagala xisaabtamayo oo aan uga fadhinaa waxa weeye.
Maanta fariintiina iyo sidaad u hadashaan baa mustaqbalkiina go'aaminaysaa.
Kadib waxaanu cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay. Cidda ka dambeysay waa iska caddahay.
Waxaan iskugu nimi inaan dareenkeyga ka muujino qadiyadda deegaankaasna aanu sidoo kale bayaanino. Sidaan wada ognahay, sababta dilka waxa keenay waa la wada ogyahay. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed uu ka baxay Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim, gaar ahaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan sidoo kale aada uga tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janatulfirdowsaan Ilaahay uga baryaynaa. Sababta dilka Caaqil Cumar ka dambeysay waa sabab cad. Waa isagoo deegaankiisii difaacaya, ka hor yimi fikrado meelo kale looga yeeriyey, yiri gobolkayga ajaanib uma ogoli. Waa sida cad ee ka dambeysay dilka caaqilka. Kacdoono badan baynu ognahay oo ka socda dhammaan gobolka Sanaag. Magaalooyin badan bay maanta saddex u tahay kacdoonku. Waxaanu baaq dheer u diraynaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay maanta fariintiina iyo sidaad u hadashaan baa mustaqbalkiina go'aaminaysa. Kacdoonadaas wada, yaan la joojin. Magaalooyinka dhiman aynu isla garanayno waxaanu cod dheer ku leenahay ka dhidhiya. Salaadiinta fariin baan u dirayaa. Sidaan la soconno, cuqaashii gobolka Sanaag waa shir baa lagu jiraa. Waxaan leenahay insha Allah shirkaas yuuna ka noqon shir uu ka soo baxo, shir dan baan iskugu imanaynaa inaad dadka midaysaan, shacabku waxayda ka filanayana aada gaadhaan baan rajaynaynaa.
Qodobka koowaad waxaan ka bilaabayaa insha Allahu tacaala tacsi aan halkan ka dirayno, tacsi tiiraanya leh Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ay ku dhacday geeri degdeg ah oo naxdin leh, oo dil aan u aragno inuu yahay dil waxashnimo ah, cidda fulisayna aanu ku tumayno cidda hadda markaa maamulka sheeganaysay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hoggaan ka yahay. Iyada waxba ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qawaacib xumada meesha ka dhacda, cidda lagala xisaabtamayo oo aan uga fadhinaa waxa weeye waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta ku xeeran oo aanu aaminsannahay inay gooyaan talada.
Waxaan adkeynayaa laba qodob oo ku daraya ah deegaanka waxaa ka socda shirar ay gelayaan oqaasha gobolka Sanaag ee degmada Badhan iyo degmooyinka kale. Waxaan rajeynayaa odayaasha deegaanka inaynay waxa weeyaan ka soo saaraan baaq dadka deegaanka samata bixiya, baaq jixeeya ardayda ama deegaanka dadka u dhalan doona meeshii ay ku noolaan lahaayeen iyo noloshii rasmiga ahayd ay geli lahaayeen mustaqbalka. Waxaan fariin gaara u dirayaa xildhibaanada nagu matala golaha baarlamanka ee heer federaal, khaasatan xildhibaanka gaar ahaan aniga ii matala, dadka kale reer Sanaag xildhibaanada matala, waa inay waajibkooda gartaan oo ogaadaan falka meeshan ka dhacay inay iyagu yihiin wakiiladii heer federaal caasimadda dalka Soomaaliya u joogay, oo ay soo baadhaan kiiskan, Soomaaliyana ay ka warbixiso ama baadhitaan rasmiya ka soo saarto falalka noocan oo kale ah, cidda ka geysanaysa duqeymaha deegaankaas gobolka Sanaag iyo hawada Soomaaliya diyaarad kastoo ku jirtay way ka keeni karaan, dadaalkeeda iyo kartideedana way leeyihiin, laakiin waxaan rajeynayaa inay garashada yeeshaan, Ilaahayna ku sugo.
Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloon adkeynayaa qodobadii walaaladay ka hadleen ee maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waxaa nagu matalaa madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano iyo wasiiro soo socda, agaasimayaal, taliyayaal ciidan, cid walba ay yihiin ama golo kasta ay ka mid yihiin, inay iyaguna kaalintooda gartaan oo ilaa heer federaal ay shaqadan qabtaan u taalla iyo darxumada iyo dagaalka iyo dilka foosha xun ee laga geystay deegaanka.
Kadib waxaanu cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay. Cidda ka dambeysay waa iska caddahay, oo waxa weeye maamul reer Sanaag muddo badan ay wax ka tirsanayo la yidhahdo Puntland iyo ciddii ayagu ay loogyihiin, ama Imaaraad ha ahaato ama ciddii kale ee la shaqaysata ee garab ku ah Sanaag, in la boobo macdanteeda, in la dhibaateeyo dadka, in 30 sano la geliyey dispute area. Laakiin maanta waxaad moodaa inay noqon doonto dilka Cumar Cabdi Ibraahim halkii Laascaanood ugu jiray Hadraawi, oo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee Laascaanood lagu dilo, oo noqday ninkii Laascaanood kacdoonkii la ogaa ee 2023-ka taariikhda galay sababsaday. Reer Sanaag waxaanu ka rajaynaynaa middaa mid lamid oo ah inay maanta caaqilkooda weyn oo la dilay inaanay dhiiggiisu noqon hadur, ee ay arrintaa ka dhiidhiyaan kana falceliyaan, waajibka ay leedahay iyo wax ay mudan tahayna ay ka maraan.